Mahadsan tahay. Sidaad og tahayba, anaga waxaan tagnay oo aniga aan tegay shaksiyan meesha la yidhahdo Burujeed oo 15-kii bisha Octoobar ay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda kuwa deegaanka oo isku garab ay ku dagaalameen, Al-Shabaabna looga awood roonaaday oo laiskaga buriyey. Anaga meesha waxaan u tagnay garab istaag, shacab ahaan nahay, inaan ciidankeena garab istaagno. Meesha waxaan u tagnay inaan geyno deeq intii anaga aan awoodno ah, dhiirigelin u sameynay ciidamada. Adiga dhowr mar baan tagnay, haddana waan ku wajahana hadduu Ilaahay raalli ka ahaa.
Dhowr jeeroo hore ayaad tidhi baanu tagnay, maxay ku kala duwanaayeen marka hore aad tagteen iyo hadda?
Wallaahi kulanka ciidamada waa ciidamo difaac ku jira mar kasta. Wax hadda gaar oo annaga iska bedelay oo aan aragnana ma ay jiraan. Marka alxamdulilah, inaan dhiirigelino un baan ugu tagnay, waana dhiirigelino, haddana waa dhiirigelinayna, waana ku wajahana hadduu Ilaahay idmo. Annaga halganka dhinaceenaan ka wadnaa, mana rabno maxay ahayto inaan ka daalno hadduu Ilaahay idmo. Meesha waxaan ugu tagnay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, ciidan aada u fara badan oo kuwii meesha ku dagaalamay oo Al-Shabaab la dagaalamay laba jidaar ka badan. Alxamdulilah, kolleyta rag aada u faraxsan guuleystay, haddana halganka weli ku jiraan ugu tagna meeshaas.
Waay, niyaddoodu siday ahayd? Made dabcan waad dareemi kartaa dagaalkani in culummadu ay yidhaahdeen waa dagaal xaqa oo qof kasta uu bannaan tahay inuu ka qayb galo, maadaamay furmaha hore joogeen, mooralkooda iyo niyaddoodu siday ahayd?
Wallaahi bilaahi, aada iyo aad bay u faraxsanaayeen, maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaynaa, way faraxsan yihiin. Mar walba ayaga hadafkoodu waa guul ama geeri, kii dhintana Allah u naxariisto, janno inuu galaayo uu aaminsan yahay. Weliba intooda badan dad jecel waayo inay dhintaan oo ay shahiidaan, laakiin annaga markii aana dadka ka dambeeyna ayagoo guuleystay ay soo laabtaan rajaynayna haddii Ilaahay nin walba gurigiisa uu si nabada ku seexdo ka soo baxa difaaca.
Garab istaaggiinan ma sii wadi doontaan?
Yaa walaalo?
Garab istaaggiinan ma sii wadi doontaan ciidamada u fidinaysaan?
Aada iyo aad, annaga hadduu Ilaahay idmo intii nool way wadaysaa, kii dhintana waa maasaynaa, inta aan noolnan hadduu Ilaahay idmo waa wadaynaa garab istaageena. Inta Al-Shabaab lala dagaalamayo waan wadaynaa. Weliba Galgaduud iyo meesha la yidhahdo Galmudug keliya kama wadi doono hadduu Ilaahay idmo. Meel walba Al-Shabaab ay galaan oo looga daba galo ayaan annaguna ku tegi doonaa halganka hadduu Alla raalli ka noqdo.
Sahray, ma waxa ahaydeen urur haween oo iskaashaday mise gabdho iskood isu abaabulay baa tihiin oo ciidamada u tegay baa tihiin?
Annaga hadda tiin anigan kula hadlaya tiimka aan ka mid ahay dad shacaba oo weliba u badan hooyooyin guriga jooga oo is abaabulayaan ahayn, dad maxay tahay dowlad ama urur haween oo ka tirsan ma aan ahayn, laakiin urur haween oo kaleto ayaguna si khaas u tageen meesha way jiraan. Laakiin aniga iyo tiimkayga waxaan nahay gabdho shacab oo ina garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka u taga meesha.
Marka abaabulkan aa wadaan ee dabcan aad dadka wacyi gelinaysaan ee haweenkoo kale aad leedihiin waxaanu booqan doonaa furmaha hore ee cadowga lagaga xoreynaya dalka, sidee haweenka kale ay idiin arkaan?
Wallaahi bilaahi, dadku isku aragti maaha, laakiin 99% wayna dhiirigelinayaan, wayna soo dhaweynayaan. Dhaqaalahan meesha ku tagayna iyadan ka aruurinayna dadkeena deegaanka, kuwooda dibadda jira iyo kuwooda dalka jooga inta ka dhexaysa wayna garab istaageen, haddana wayna garab taagan yihiin. Marka dhammaantood dad isku xiran aan nahay, Ilaahina waxaan ka rajaynayaa inaan guuleysto doono.
Fariinta aad u diraysaa maxay tahay? Dad baa jira aan weli ka qayb qaadan howlgalkan dalka lagaga safeynayo kooxda khawaarijta oo aan ogeynba, halka idinku aa iskiin isu abaabusheen, faramii hore aad tagteen, laakiin la odhan karo dad baa weli aan ogeyn. Dadkaa fariintaa u diraysaa maxay tahay, Sahray?
Dadkaasayto waxaan leeyahay waa la guuleysanaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qofkii cabsanayso iyo qofkii weesanayso, maanta meel lagu kala haro oo dalka Soomaaliyeed kamida ma jirto, meel lagu nasto ma jirto. Qofkii ganacsada ama shaqaysto ama gurigiisa iska joogo, deegaanka oo jooga ku garab istaaga dowladda iyo dadka kale deegaanka iyagu isxilqaamay Al-Shabaab la dagaalamayo. Taasaan leeyahay haddii ay iska fadhiyaan oo guryahooda fadhiyaan halgan ka qayb qaadana, haddii Al-Shabaab ay wadanka awood u helaan inay qabsadaan, qof walba gurigeeda loogu imaana. Qofka cabsanaya aan si khaas ula hadlaya, Al-Shabaab waxay dirdireynayeen ari, waxay gowracayeen geel, ma aysan waxba ma galabsanin, Al-Shabaab lama dagaalamin, ma hadlin. Ha ku quus qaataan aan leeyahay xoolahaas iyo masaakiinta la gowracayo. Qof xoolaha ka liidata ma jirto, qof walba Al-Shabaab dilay ugu xukumantaa Soomaaliya joogto. Haddii aan la iska dhicina dadku waa dilayaan.
Waxaan ugu baaqaya inay halganka qayb ka noqdaan, xoogooda iyo xoolahooda iyo aragtidooda inta ka dhexeeda isgarab istaagaan dadka deegaanka iyo dowladda isla socdee maanta jooga ee u diyaarsan inay Al-Shabaab la dagaaltaan. Intaasaan leeyahay.
Abaabulka ma sii wadi doontaan mise waa maadaama 3 jeer ama 2 jeer aad tagteen waa joojin doontaan mise halkaasaa ka sii wadi doontaan?
Ma waan wadaynaa hadduu Ilaahay ma waa bilaabnay, waana wadaynaa insha Allah. Markii Al-Shabaab dhamaado kadib anagana siina noo taasha. Inta Al-Shabaab joogaan mana siin doonaa hadduu Alla.
Siday idiin soo dhoweeyeen saraakiisha iyo ciidamada deegaanka u tagteen iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta ahi markaa gaadheen idinkoo haweena aa u tagteen aa ka farxiseen, dareenkoodu siduu ahaa?
Wallaahi billahi, maasha Allah, dareenkooda aada iyo aada uu u sareeyaa. Waxay ogsoon yihiin inay ka nasiib badan yihiin ninka holka ku jira ee gabadhou dhalay iyo tii dhashay, tii la dhalatay, tii u dhaxday, midoodna aysan ka warhayn, aysan biyaha ka daba qaadi karin oo aysan garab taagnaaji karin ee geedaha hoostooda ku jira inay ka nasiib badan yihiin ay dareemayaan, waana ka nasiib badan yihiin. Insha Allah intii dagaalka ku jiraan anagana waa daba taagnaa doonaa.
Saare, markaad deegaankaa gaadheena, dabcan aad deegaan ka timaadeen, deegaanadaasi dhowaan ayaa kooxdaasi khawaarijta laga faramaroojiyey oo laga xoreeyey oo ay ka carareen, way isku soo dayeen in ay mar labaad soo noqdaan, haddana waa lagu jebiyey. Ma idiin suuro gashay in haweenka deegaanadaasi ku sugan marka ciidamada laga yimaado in aad la sheekaysataan xaaladii hore ay ku sugnaan jireen iyo hadda waxay dareemayaan?
Wallaahi billahi, hadda intaan ka aragnay aada iyo aad ay u faraxsanaayeen. Dad muddo badan oo ku dhawaad 5 sano 6 sano ka badan Al-Shabaab xukumayeen oo iyagu xor ahayn laakiin maanta dareema xornimada iyo dowladnimada ay gaartay ahayn dadka meesha ugu tagnay ee deegaanka.
Ma la sheekaysateen?
Qaarkood aan la sheekaysanay way jireen, inkastoo aad aysan u badnayn dadku, maadaama ay dad reer guuraayihiin. Dagaalka markuu meesha ka dhacay xoogaa way ka fiirsadeen dadkii. Waxaa waaye xabadii dad ciyaal haysta iyo xoolo nool oo ayaga naftirkooda marka xabadu dhacda carara waaye.
Waay Saara, waxaan jecelahay, waa maxay fariintaa u diraysaa haweenweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada aad joogto iyaga laftigooda?
Fariinta aan u diraayo waxay tahay mar kasta inay garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab la dagaalamayo. Hooyooyinaan nahay, walaalaan leenahay oo gabdhaan nahay, maxaa waaye rag kaleetaan leenahay. Qof walbaa inay wiilkeeda iyo walaalkeeda garab istaagto
oo ku dhiirigeliso inuu ka qayb galo xoreynta dalka.
Aada iyo aad, rag iyo dumar inaan loo kala harin aan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan halganka maanta lagu jiro.